Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ay weheliyaan guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaac Fulay, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Axmed Siciid Degaroor ayaa safar kormeer shaqo kusoo galabixiyey deegaanada Yufle, Ila Dubgax, Daryeele iyo Gudmo Biyacas ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Ujeedada safarka wasiirka iyo waftigiisa ayaa salka ku haysay xog ogaal noqoshada xaaladda guud ee nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo waftiguna ay halkaasi si weyn ugu kurgaleen baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira deegaanadaasi. Waxaana wasiirka iyo waftigiisu ay dhammaanba deegaanadaasi ay kormeerkooda shaqo ku marayeen kala kulmeen shacbiga deegaanadaasi soo dhoweyn ballaadhan iyo dareen kalgacal wadaniyad xambaarsan oo lagala hor yimi wasiirka iyo waftigiisa, iyadoo ugu horeyna wasiirka ay qaabileen shacbiga tuulada Ila Dugbax, halkaas ay dadka kala hadleen goob fagaara ah.
Waxaanu aad iyo aad soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdidiisa, guddoomiyaha imtixaanaadka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha ciidanka badda, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Horta runtii muddaan imika joognay gobolka, horta waxaan markhaati ka nahay adduun iyo aakhiraba labadaa tuulo eenu imika soo marnay dad diyaar u ah dowladda iyo waxbarashaba oo maamulkooguna si fiican u soo dhaweynaya, yacni in muddo ah waxaan la arag ayaa runtii kala kulanay. Taana waan ka mahad celinaynaa. Waxaana ka muuqata markaan eegna xataa ardayda inay dad u baahan waxbarasho yihiin. Mid baan markaa u sheegayaa ree Daryeel, horta macallimiintii aanu soo maraynay tuulooyinkoo dhanba isku wada qaad, macallimiinta idiin joogta waa macallimiinta ugu aqoonta badan le shahaada ay haystaan ugu tayo fiican weeye.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo horkacayay wafdiga wasiirka oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Mudane wasiir, aniga oo runtii dareenka la qaba dadkan, haddii Ilaahay ka dhigo ugu horeeyo fiidhinku, waxaan jeclahay inaad tidhaahdo iminka haddii Ilaahay ka dhigaayo ardaydaa yaryar waa dhab 10 kilomitir, 5 kilomitir. Dee markuu noqonayo qofkaasi waa qof isagoo daalan, hadduu ta halkan wax ka cunaa iyaan calooshiisa waxba kusii jirayba. Taana aad iyo aad baan insha Allah biidnillaahi u rajaynaya inaad tidhaahdo war taasi waa ile waxaad tahay reer Daryeele. In haddii Allaba kuu roon yahay, waxaa kaloo raacinayaa iskuulka laftiisana insha Allahu iyadana waynu ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo, oo jiingad iyo kul ismaba qabtaan, waynu ku daraynaa iyadana haddii Alla idmo. Dowlad iyo hay-ado iyo shacab waa isla kaashan doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisa ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey deegaanka tuulada Daryeele, waxaana wasiirku warbixino ka dhageystay waayeelka iyo shacbiga deegaankaasi, iyagoo ku soo wareegay goobaha taariikhiga ah iyo raadadka awoowayaasha ee ku duugan deegaanka tuulada Daryeele. Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ugu dambeyntii waxay deegaanka tuulada Daryeele uga sii gudbeen dhanka degmada Gudmo Biyacas, iyadoo halkaana ay dadweynaha deegaankaasi ku qaabileen wasiirka jawi farxadi ku dheehan tahay, islamarkaana ay xog waran ka siiyeen wasiirka xaaladda waxbarashada, horumarka iyo duruufaha kale ee ka jira degmada Gudmo Biyacas.
Waxaan eegaynay waa kii dee abaaray nagu soo dhaceen. Abaaraha dee waxbarashadii way saamayso, carruurtii dee waa lala guuray. Marka bal sida guuritaankii iyo dib u soo noqoshadii siday wax u saameeyeen iyo wixii laga qaban karaan eegaynay aanu ka qaban karno. Waan la soconnaa macallimiinta laba meeloodba wax laga siin jiray, labadii meeloodba qayb xagga xeebaha 120 macallin oo xagga xeebaha laga siin jiray. Dhowaan baa ugu dambaysaan u malaynaya Disembar yaa loo soo shubay, qolada kale Disembar unbaa ugu dambaysay. Halkaa iyada warkeeda waan haynaa, wixii idinkaga jiray markaa waan eegnay. Macallimiintan idin joogtaa tuulooyinka kale maba joogtaba. Tuulooyinka waxaan doonaynaa ardaydan uu ka sheekeynaya Daawud imika uu lahaa isma dhaaf, ardaydii afraad ma dhaafayso, ma dhaafi karayso. Macallinkii iyo waxa isgaadhaya ardaygii ee isleegaanaya, xaggii aqoontii bay iska leegaanayaan, xaggii da'da maaha. Kolkaa intuu garanayay markay dhammaato dhuxushay wada shidanayaan.
Taa markaa waxaan doonaynay inaan wax ka beddelno oo waxa weeyaan macallinka halkan aan shaqaalaynanaa kolleyba kuma filna waxa dawladda xagga dawladda ka imanayaaye, idinkuna inaad taakulada gacanta ku haysaan oo kolba wixii Allayna siiyo aad wax ka siisaan oo macallinka fiicanaad ilaalisataan oo inii joogo.
Waa Axmed Muse iyo Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.